Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya, wamtathiluu jamiica awaaamirih, waaطiicuu rasuulakum yahdikum rabbukum ilaa sawaa'i siraat. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ku jirnaa bil ka mida bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey, waa bilxaj. Waxay ka mid tahay afarta bilood ee ashhurulxurumka la yidhaahdo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: naftiina ha dulmiina, ha gelina wax dembi iyo khalad iyo gafah, ha u dhowaanina xaaraan. Waayo siduu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canh, dembiga bilahaasi la sameeyaa waa ka wen yahay dembiga bilaha kale la sameeyo. Sida camalka saalixee la sameeyaaba uga ajar badan yahay camalka saalixee la sameeyo bilaha kale. Waxaynu ku jirnaa 10kii maalmood ee u horreeyey bisha Dilxija, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, camalka Ilaahay uu jecel yahay inuu yahay camalka maalmaha la sameeyo. Waxaa la gudboon qof kasta oo muslim ah intaa ka hadhay inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo acmaasha saalixa uu kordhiyo, uu joogteeyo, uu ku dadaalo. Waxaa ka mid a camalada saalixee sida gaarkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa in la badiyo. Faakthiruu fiihina min altasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Si Abu Daawuud wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: maalmaha 10ka ee fadliga badan waxaad badisaan tasbiixda, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Si gaara waxaa mashruucu ah oo la jideeyo, saxaabada rasuulku ay isku waafaqeen, altakbiiru lmutlaq, takbiir aan ku xidhnayn salaadaha dabadooda, ee qofka muslimkaahi hadduu joogo gurigiisa iyo hadduu joogo meheradiisa iyo hadduu maraayo suuqiisa oo magaaladaasi uu dhex socdo ay tahay inuu badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa inuu ka markhaati kaco. Sidaasay samayn jireen saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim, waana isku waafaqeen. Waxaa ka mida maalmahan qiimaha badan yowmu Carafa. Waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid oo aada iyo aada u weyn. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa xajiyey ee caabudaya Ilaahay daraaddii halkaa u tegey malaa'igtiisa uu ammaano. Waa maalinka tirada ugu badan ee addoomihiisa ka mida Ilaahay naarta uu ka xoreeyo, Ilaahay nagu daree, sida uu Muslim ku wariyey saxiixiisa. Maalinkaas si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiirigeliyey in la soomo, oo rasuulku calayhi afdalu salaati watasliim wuxuu yihi, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey: sawmu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu walatii bacdahu. Soomka maalinka Carafa la soomo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka xisaabsanayaa, bimacnaa aan ka rajaynayaa oo Ilaahay ii ballan qaaday in addoonka muslimka Ilaahay daraaddii u sooma loogu dhaafo sanadkii hore tegay dembigiisiiyo ka soo socdaba. Ka soo socda maba dembaabin weliya, see loogu dhaafaya? Dembiyadaa lagaga ilaalinayaa bay yidhahdeen culimada qaarkood. Qaarkoodna waxay yidhahdeen camalkaa saalix ee horreeyey ayaa dembi ka dambeeyey Ilaahay uu ku dhaafaya. Wadalika fadlu llah, wa fadlu llahi waasicun yu'tiihi man yashaa. Waa Ilaahay fadligiisa, fadliga Ilaahayna waa ballaadhan yahay, cidduu doonu Ilaahay siiya. Dembiyada waaweyn waxaa waajiba in Ilaahay subxaana wa tacaala looga toobad keeno. Soomka Carafa dembiyada lagu dhaafaya waa asakaa'ir, sida ahlucilmiga badankoodu ay yidhaahdeen. Maalinkaas soomkiisa qofka muslimkaahi waa inuu ku dadaalo. Waxa uu ku beegan yahay maalinka Isniinta ee soo socda. Ha la isgaadhsiiyo, Ha lagu baraarujiyo dumarka, qof waliba saaxiibadii iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa ha ku baraarujiyo fadligaa weyn si loo helo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalmahan tobankaa waxaa u dambeeya alyowm alcaashir, maalinka tobnaad, waa yowm alciidi aladxaa, waa maalinka ciidda, ciid duxaa, ciid uladxaa, waa maalin aada iyo aada u weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay maalinkaasi maalmaha Ilaahay, maalinka Ilaahay agtiisa ugu weyn. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Daawuud: acdamu alayaami cinda Allah yowmu naxri uma yowmu alqar. Maalmaha maalinka Ilaahay agtiisa ugu weyni waa maalinka yowmu naxriga la idhaahdo, maalinka xujaajtu hadiga ay qalayaan, maalinka muslimiinta kalena udxiyada ay qalayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayaan. Waxaa ku xiga xagga fadliga maalinka ka dambeeya maalinka 11aad, yowm alqar, oo maalinkaasi waa maalin camal, yowm alciid wa yowm alxaji alakbar weeye. Acmaasha u badan bay xujaajtu qabtaan. Dadka aan xaj ka tegin iyaguna camallay hayaan dheeraad maalmaha kale ka ah, sida takbiirta muqayadka ah ee salaadaha dabadood lala imanayo ama la samaynayo. Oo takbiirta muqayadkaa ee salaadaha faral iyo sunne dabadoodba la odhanayaa waxay bilaabmaysaa yowmu Carafa, maalinka Carafa ayay ka bilaabmaysaa. Inta hore waa takbiirta aan wakhti gaara aan lahayn, waxaanay takbiirtaasi soconaysaa yowmu ciid iladxaa iyo saddexda maalmooda ka dambeeya la yidhaahdo ayaamu tashriiq. Waa maalmo Ilaahay subxaana wa taala la cunayo o la cabayo, waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo oo la weyneynayo. Maalinkaasi wuxuu la gaar yahay inaan la soomi karin, faral iyo sunno toona lama soomi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa can soomi yowmi alciideyn, labada ciidood in la soomo rasuulku waa diiday. Qofka soomana soomkiisaasi guntami maayo, soom xidhmo noqon maayo, waa qof iska daayo wixii xalaasha u ahaa, laakiin soom uma xidhna. Maalinkaasi yowmulxaji alakbar baa la yidhaahdaa. Acmaasha xajka u badan ayay xujaajtu qabtaan. Dadka kale ee muslimiintana waxaa loo jideeyey inay tukadaan salaatulciid, oo weliba ay ku tukadaan musallayaadka bannaanada la ysugu imanayo, si shicaarkeedu uu muuqdo, astaantaa diimeed si ay u muuqato, inay muslimiintu cibaadada isula yimaadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sala alciida min gayri aadaanin walaa iqaamatin walaa shay, umana adimin umana aqiimin, wax kaloo yeedhmo uu sameeyena ma jirto. Dadka muslimiinta Ilaahay baa quluubtooda geliyey maalinka weyneyntiisa iyo jacaylkiisa, iyagaa cibaadada isaga diyaarsan oo qof waliba waa kaa iska imanaya iyadoo cidina aanay si gaara ugu yeedhin. Salaada ciiduna cibaadaadka waaweyn ee maalinkaa la sameeya ayay ka mid tahay, waana min shacaa'ir alislaam, waxay ka mid tahay astaamaha waaweyn ee diinta islaamku ay leedahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam marnaba kama tegin salaatulciid, xataa markii wakhtigeedii ay dhaaftay ee maalinkii loo maleeyey inuu yahay maalinkii Ramadaan u dambeeyey, ee duhur dabadii ay caddaatay maalinku yowmulciid inuu yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray saxaabadii inay afuraan, ile maalinku waa maalin ciideede. Waxaa kaloo faray maalinkaa ku xiga, maalinka ka dambeeya, wakhtigii ciidda inay musallaha isugu yimaadaan. Oo ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sunne wakhtigeedina waa dhaaftay iska daaya ma odhan. Xataa dumarka aan tukanahayna salaadu aanay u bannaanayn ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray in maalinkaa guryaha laga soo saaro, yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, khayrkay goobjoog u noqonayaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyo ducada ay ducaysanayaan dadka muslimiinta ah. Maalinkaasi maadaama uu yahay maalin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa weyn, waxaa waajiba in la weyneeyo oo lagu weyneeyo takbiirta, weyneynta weynaanta Ilaahay wax walba uu ka wen yahay ee laga markhaati kacayo lagu dhawaaqayo, In lagu weyneeyo cibaadaadka faralka, in la ilaaliyo sunnahana lagu dadaalo, in lagu weyneeyo in la iska ilaaliyo macaasida iyo gefka iyo dembiyada noocyadooda kala duwan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayr iyo wanaag, nabadqab iyo caafimaad, islaamnimo iyo iimaan inuu inagu gaadhsiiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, cibaadaadka waaweyn ee bishan Dilxije la yidhaahdo ku jira waxaa ka mida dabxu ludxiyati tacdiima lilahi wa taqaruban ilayh, in udxiyada la qalo iyadoo ujeeddada loo qalaya ay tahay Ilaahay in la weyneeyo subxaana wa tacaala, Rabbina subxaana wa tacaala in loogu dhowaado. Maqsuudkiiyo ujeeddadu ma aha hilib iyo shidhaysi. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiiggeedu iyo hilibkeedu toona Ilaahay gaadhi maayo, Ilahay waxba ku fali maayo, waxna ugama baahna. Ikhlaaska iyo alla kacabsiga iyo cibaadaysiga Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhaya oo Ilaahay addoomihiisa uu ka doonaya. Cibaadada gowracu cibaadaadka aadka u waaweyn bay ka mid tahay. Waa ka Ilaahay la xidhiidhiyey salaada aayado kitaabkiisa ka mid ah: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin fasalli lirabbika wanxar. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracaygaba Ilaahay baa leh, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Sidaasaana lay amray inaan Ilaahay u tukadaan, Ilaahay daraaddii u gowraco. Waxaanaan ahay qofka u horeeya ee u hoggaansamaya amarkaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ihi Rabbigaa u tuko, u gowrac. Gowraca waxaa lagu fasiray dabxu ludxiya. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa udxiyeysan jiray, ummaddiisana waa ka udxiyeyn jiray. Qaala Anasun fima rawaahu lbukhaariy wa Muslim: daxa nabiyu calayhi salaatu wasalaam bikabshayni aqranayni amlaxayn dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar waqaala allahuma hada min Muxamedi wa ali Muxamed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku udxiyeystay buu uhi laba wan, laba wan oo xagga muuqaalka qurux badan oo midabkoodu caddaan iyo madow isugu jiro, laba wan oo aada u waaweyn oo geesa yeeshay. Waxay ka qaateen culimmadu qofku udxiyadiisa inuu u doorto neef shilis isla markaana qurux badan. Wa kaana saxaabatu rasuuli illaah yusaminuuna adaaxiihim, saxaabada rasuulku way naaxin jireen neefka ay doonayaan inay ku udxiyeystaan. Udxiyadaasi waa sunnatun mu'akada sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin, waa sunno sunanimadiisa la adkeeyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama tegin. Waajib waxaa inaanay noqon faan iyo arkaa iyo maqlay ee Ilaahay daraaddii loo gowraco. Waa cibaado, haddaanad Ilaahay daraaddii u samayn Ilaahay ka aqbali maayo, bal mid shirki ku dhacay baad noqonaysaa. Qaala allahu tacaala fi lxadiidi alqudsi: man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Qofka sameeye camal anigii cid kale uu naga dhexaysiiyey, isaga iyo camalkiisaba waa ka tagaa buuhi Ilaahay, waxba kama soo qaado, agtaydana macna kama yeesho, waxna igagama helo buuhi Rabbi. Waa in Ilaahay daraaddii loo gowraco. Maxaa loo udxiyeysanayaa? Saynu sheegnay, Ilaahay baa lagu weyneynaya, looguna dhowaanaya, lagu caabudaya. Sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim baa la noolaynaya, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam lagu dayanaya, masaakiinta hilibkaa wax laga siinaya, lagu anfacaya. Nin waliba reerkiisa ayuu maalintaasi kaga farxinaya in neefka dhinacna cibaado ka ah, dhinacna hilibkiisii loo xalaaleeye waxuu ka cunayo, iyaguna ay ku farxaan waxna ay ka cunaan. Sunnuhu waa inuu qofku udxiyadiisa wax ka mida uu cuno, haba yaraadee, waxna waa inuu sadaqadaysto, wax ka midana waa dhigan karaa.
Marka bisha Dilxija ay soo gasho, qofkii doonaya inuu udxiyeysto, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi timihiisa iyo jidhkiisa ayaan waxba ka jarin. Faqad rawaa Muslimu fi saxiix can Umi Salama ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falaa yaakhud min adfaarihi wa basharatih. Bisha Dilxija markay bilatay aada aragtaan, midkiinna uu damacsan yahay inuu udxiyeysto, yaanu waxba ka jarin jidhkiisa iyo ciddiyihiisa. Waa makruuh bay idhahan ahlucilmiga qaarkood, qaar waaba xaaraan bay idhaahdeen, laakiin sida saxdaa waa makruuh. Hadduu ka jaro qofku dembaabi maayo, udxiyeysigiina arrintaasi u diidi mayso, wax fidyo ay ku waajibinaysaana ma jirto, ilay qof ixraaman maahe. Waxaana u daliila maa rawaahu lbukhaariyu can Caaisha annaha qaalat ana nabiya calayhi salaatu wasalaam arsala hadyan ila alkacba falam yaxrum calayhi ma kana xalaala lahu. Nebigu hadyi, xoole hadiyaboo xajka lagu gowracaa buu diray. Wax markii hore xalaal u ahaa sida tima jaris iyo cidiyo jaris iyo wixii lamida oo xaaraan ka noqday ma jirin, intaba waa samaynayay. Waalhadyu acdamu min aludxiyati, hadiguna udxiyada waa ka wen yahay. Mar haddaanu qofka ka xaaraantimayn ahayn, qofkii aan muxrimka ahayna diray inuu jidhkiisa wax ka jaro, mar haddaanu ka xaaraantimayn ahayn, udxiyaduna ka xaaraantimayn mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, udxiyadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah waxaa lagu udxiyeysanayaa inuu yahay bahiimat lancaam, geel, lo ama adhi. Xayawaanaadka kale xalaal ba ha noqdaane udxiye ma galaan. Gowrac kastoo ilaahay loogu dhowaanayo waa saddexdaa in la qala un, wax kale oo gowriciisa ilaahay loogu dhowaadaa ma jiro saddexdaasi aan ahayn. Waxaa kaloo shardiya neefka lagu udxiyeysanayaa da-dii uu udxiyada ku gelaya inuu gaadhay. Hadduu neefku ida yahay, inuu ilka dhacsaday ayuunbaa shardi u ah. Da-du doonaya ha ku ilka dhacsadee. Hadduu qofku xoolaha yaqaan, ilkihiisunbuu eegaya. Mar hadday ilkii ka dhaceen, neefkaasi haba yaraado doonaya 6 bilood ba ha jiro, udxiyada wuu gelaya. Haddaana taa garanahayna, neefku hadduu ida yahay ugu yaraan sanad jir waa inuu yihi si uu jadaca u noqdo. Xoolaha kale, geela, looda iyo riyaha, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadbaxuu ilaa musinna, neef ilkuhu usoo baxeen mooyaane mid kale udxiya ahaan ha u qalina. Riyuhu markay 2 sano u dhammaadaan weeye, looduna waa la mid, geelana markay 5 sanood u dhammaadaan buu musinno noqdaa. Daahaasi ayaa udxiyada gelaya. Waxaa kaloo waajiba neefku inuu ka madhnaado ceebaha iyo nuqsaamaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay. Uhi: arbacun laa tujziu fi ladaaxi, afar udxiyada ma galaan. Alcawraha albayinu cawaruhaa, neefka cawarane cawarnaantiisu ay muuqato. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, neefka xanuunsanaya ee dushiisaba ay ka muuqato inuu buko. Waalcarjaau albayinu carjuha, neefka dhitinaya inuu dhitinaya ay muuqato. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ta afraadna uu ku sheegay neefka weyda ah ee weydnimo ka gaadhay inaanu dhuux lahayn, walcajfaa alatii laa tunqi buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, rawahu Abu Daawuud wakayruh. Afartaa wixii la mida, afartaa ceebood ama iimood ee kala mida neefkii inay weydeynayaan oo hilibkiisu inuu nuqsaamo ay sababayaan, amaba se inuu hilibkii xumaado, tusaalaan wax dhadhan xunoon loo oonsanahayn oo kale uu noqdo, iyo wixii ka sii daranina waa la mid oo neefka qaba udxiyada geli maayo, saa uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaadanaya, kuwana rasuulkaas si cad u sheegay. Waktiga udxiyadu waa bacda salaati alciid, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi kama fi lbukhaari wa Muslim: awalu ma nabda'u bihi yowmana hada an nusaliya uma narjica fananxar, faman facala hada faqad asaaba sunatana, waman dabaxa qabla dalika fainama huwa laxmun qadamahu liahlih. Maalinkan maanta waa yowmu ciid iladxa, shaqada u horeysa aanu qabanaynaa waa in aanu salaada horta.
Kadibna aanu salaada ka noqonno guryihii. Markaanu ku noqonno, shaqada u horeysaa waxay noqonaysaa inaanu udxiyadii gowracno. Qofka sidaa yeelaa waddadii saxda ahayd buu asiibay. Qofka salaada horteed gowraca, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, neefkaasi udxiyadii cibaadada ahayd ee ilaahay u dhaweynaysay maaha, waa neef uu shidhaysto reerkiisa u qalay un. Qaala calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiix: faman dabaxa qabla asalaati falyucid falyadbax makaanaha ukhraa. Salaada ciidda horteed qofkii qalay ha ku celiya buuri rasuulku calayhi salatu wasalaam, oo neef kale ha qalo. Gowraca udxiyadu wakhtigiisu waa dheer yahay. Maalinkaa ciiddu waa maalinka u fadliga badan oo waa cibaado oo loo dheereeyo loo degdego weeye. Laakiin saddexda maalmoode ka dambeeya maalinka ciidda ayaamu tashriiq la idhaahdo, maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad, intaanu gabalkiisu dhicin, waktigii udxiyada la qalayay weli waa jooga. Neefku wuxuu ka gudayaa hal qof iyo cidda kale isaga hoos timaada, oo qoyska ama qoysaska uu nin leeyahay neef qura ayaa ka gudaaya. Neefka ishinkee geela ama lo'ah toddoba ayaa wadaagi karaa. Toddobadu inay ku wada udxiyeysanayaan shardi maaha, mid waliba niyo gaara ayuu lahaan karaa. Markaa subucu badana, neef ishina toddoba meelood oo meel ka mid a, haddaad adigu niyadaadu ay tahay marka la qalayo in udxiyo kuu noqdo, udxiyo wuu kuu noqonaya. Qof waloo reerka ka mida gooni looga qali maayo, neefkaasunbaa reerka ku wada filan. Qof taladaada iyo maamulkaaga ka baxsan haddaad doonayso inaad udxiyo ka qasho, waxay u baahan tahay inaad ogolaansho ka haysato, waayo waa cibaado, cibaadana niyay u baahan tahay, kama qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Qof waliba wuxuu niyeystay buu leey, waxaanu niyeysan ma laha. Udxiyada qofka qalaya hilibkeeda wax ka mida lama iibin karo, uma banaano in la iibiyo. Cidda aan iibin karani waa qofkii udxiyada qalanayay. Qofka la siiyo hilib udxiyo ah si kastoo xalaala wuu isticmaali karaa, inuu iibiyo, inuu karsado iyo inuu cid kale sii siiyaba. Lakiin qofkii udxiyada isagu qalanayay wax ka mida ma iibin karo. Qofka qalaya xataa wax ka mida looma siin karo mushqaayad. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxu uhi, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, nebigu wuxuu ii wakiishay inaan qalo hadyigiisii. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa tucطi min aljazaari minhu shay-an, laa tucطi aljazaara minhu shay-an, naxnu nuctiihi min cindina. Qofkaa qalay wax hilibka ka mida mushqaayad ahaan ha u siinin, annagaa mushqaayadiisa siinayna buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa camalka saalixa inuu ina waafajiyo maalmahan 10ka ah iyo maalmaha ayaamu tashriiqa oo aan la soomi karin, iyaguna maalmo ilaahay la xuso, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah, suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rabbina dembi dhaaf baynu weydiisanaynaa. Nasalu llah an yuslixana wa yuslixa ummatana wa an yansura diinana wa an yansura almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.